Garnaqsi iyo waxyaabo fara badan isugu jira. Wuxuu yidhi sayidku: Haweelmaanse waataan gudbo guriyey waayaane, waataan galbeedkaas u diray guga hortiisiiye, angaasheeyo tii xalay hurdada gama a ii diiday. Galladaha Ilaahay ka badan geedahaas baxaaye, guushuu inoo yeelay baan idin garwaaqsiini, guddiyey imaaqal waxaad tihiin gacaaladaydiiye. Najiskii gurtaa xumaa hadduu shalay togeeryooday, godkaa lagu cadaabkii haddaan gowracugu jiiday, u guduri cunay waa waxay galabsanayeene. Dhurwaagii ka gigaan u diri gacan salaameede, isagay gargaaroo dugaag iga gooniyaahe, haddaan garan gunnaan siin lahaa gooriyo ayaane. Gendel dheere waataan wax badan guuyadu maraaye, gef hadduu ku sii daraay xaqii lagu gunaynayey, anigu wow garaad qabay inuu gigi waraabooye. Giriirixiis anjiirin waa wixii gaabshayoo rogaaye. Xiis anjiirin waa wixii gaabshayoo rogaaye. Galayska waataan la dhacay gucuuradoodiiye, haddii aanay abaalgadin sidaa uma gadoodneene. Godolkiyo kasnaantaan u qabay kama galgaaleene, kamaana gaagaxeen abaad hadday nabad ku goohaane, waxse mawd ku gaardiyey markay ganaaf ka taageene. Gobaygii shuxle ahaa haddaan gawsihii jebiyey, gegiida Yuusuf jiifaa tukuhu gabaas dhabayaaye, gesaaska dumarkaas sidii galaw la moodaaye. Geedjoogahoodii haddaan gudurigii siiyey, guska taajir baayi hadhayaan ugu gamuumaaye, Cismaan iyo waxaan gaadayaa gabanadiisiiye. Majeerteenka kale inaan ku gudo wayga gaaranuge, garaacyada bahdiirahaatana guuta loo wiciye, waa lagu galaal xoorayaa guriga reer Nuure. Gebo gebo rogaalka warmaha lagu ganayaaye, goobbay kuwada le'an sidii goosan weer helaaye, gafuura xun sidee bahay guuldarro u raacashay. Afartaa gudbaye afartaa gaddiyaan bartiyo gololo'daydii dheh, gerbidaan ka soo horin jiray godol naqaygii dheh, madfac gow yidhaahdiyo rasaas giniinigtoodii dheh. Gulaamo roobda hayiyo gabaabaxdiisii dheh, onkood guguguclayniyo hillaac galaalacdoodii dheh, gufaaciyo gudguuda soo curtiyo garaamahoodii dheh. Guluuluciyo mayay laysku daray galangalkoodii dheh, galxareedah daad soo gabraday galiyo duufaan dheh.
Badgariirtay mawjado gurxamay gacamadii ayldhe. Shirlagooday waa yeel gab yidhi garangartiisii dheh. Xariir lagu gamaamada hayiyo gole firaasheed dheh. Xajada ninkii garanayiyo geg iyo sheegeede dheh. Gobo kalena waa aniga iyo gediiska sheegayga. Galiilyoodayay cadho miyay gubaatay laabtaydu. Gogoshii la ii dhigay miyaan gaydh la qaaban waayey. Gabaal dhiciyo waa beri miyaan socod ku gaaraaday. Gadiid maalin oo idil miyaan gafka saare meeray. Sidii awr gabraareed miyaan gululubluroorey. Magudoodigiyo suudiga gubaadka i yeelay. Magadaala dhaabadka sidii geri i boodheeyey. Goxii aan yuururey miyaan gibil madooba adeey. Raggii igu gadanaa miyaa aakhira u guuray. Goortaan garwaaqsaday miyaan gocaashadii eeday. Gaminkaan xanuunsaday miyaan gorod dallaalaadashay. Gelin haddii aan foororay miyaan giirka kor u qaaday. Guhaadiyo calool xumo miyaan gaydhtayoo diriiray. Hadba gees miyaan dayay intaan gawnaxyaada buurey. Guntigaan maroorsaday miyaan labada lowgeeyey. Gaashaanka iyo tiirigiyo gamaas miyaan qaatay. Ma gembi baanu taagnahay intay gaadhi noloshaydu. Warmadhood dibagga murayoo garaab ku weynaaday. Magalaas yamidaan ku shubay gamaashigii dayrta. Gorgoor kacay lamoodyow durduro ma iigu goraamey. Godobtaydu waa wada jirtaa goonyo hooydiile. Gashii niman ku leeyahayba waa dabagelayaaye. Waxaan goosan karo anigu waan gurubsanayaa. Gardaaradiyo magii i helay waan ka geylamiye. Gartay weeye dunidaba inaan geleelefeeyaaye. Geyigaba waxaan doonayaa inaan gumeeyaaye. Ninganaanan ayaan ahaan gabanna dhaafayne. Waxaan goosto oo idiili way guniyo rayrayne. Wixii guul darraystaba naflahaa wowga gaabayaaye. Anigaba gedday igu faleen waa gagaab culuse. Gallaad nimanka qabo laguma oga gebiga daaroode. Giddigoodba waatay gidhliga nagu garaaceene. Anaa gaafahaygii hadhayee geysteenna barkiiye. Annaa waxaan rasaasta u gingimay gini colaadeede. Geba gebaha bari waxaa ku xigi go'aha i doore. Guban iyo burciyo looyo waa gaalib weeraraahe. Goodiga arooriba fardaha lagu garmamayne. Garoodi iyo waa la tegi burihii goliise.
Galayuubta hagar aadanaan gaddado marine, gembi waa ku ridi fulayadii ganaaf ka dheeraaye, geeltoosiyaa waa la siin gucuuradoodii. Sidii garaw hadhuudh baan kurtiis guran ogaadeene, galaamaha haddii aanan ka dayn goor walbaaba jooga, insha Allahu waa gudhahayaan sidaa galmiireede. Guraasiyo iljeex waa la qaban gooshka haatanaahe, malahayga waa lagu galgalan gaanka reer Dalaale, gaas baa ku caaran reer Zubayr goborra weyntiiye. Kolan goora cooboley ka dayo amase geelloo kor, huwan waan ka gaaban gaabsan jiray gelin ma waayeene, Haruun xaggee baa la geyn goha miyuu dhaafi. Afartaa gudbayee balaan mid kale soo gadaal celiyo, sidii goray garaar sare ka baxay garab ka mantaago, waxa guudka iiga fuushan iyo galayaxmaan muujo. Gabgaabtiyo galaydhyayntu waa godol hortiisiiye, ninkii gooman wow shubaa hayaa galaaxa caanoode, gabbaan laguma soreen nin ragaa balaan ganuunsiiyo. Waa gaaxsanaan jiray tan iyo garaashadaydiiye, sidii goodir dhaalay haatanaan gaaweleey ahaaye, hangafleeyo geraarshahaas gaafan baan ahaaye. Xaajadan nin gunaan ahayee anuu garaadeeyo, markab aashi gaambiyii sidiis balaan u guureeyo, meeshuu garaarkeedu jiro gawankaaga siiyo. Nimaan geda yarayn baan ahoo gadda weyn jiraaye, waa ii garaad liidantay inaan ka gaaftaaye, gobo kaleena waa eebbahay midaan gellimaystay. Eebbowgeyiga oo dhan waa nala ka guulaaye, waa noo gedleeyaan dadkii gaalada ahaaye, Eebbow geri kulay ku tahay nala gamuuneeye. Go'naa lagama qaadinee dulmaynagu gelayaane, gabbaad kale hadday noo helaan waan gam'i lahaaye, Eebbow waxaynagu gabreen diinta soo galaaye. Eebbow gadhka haddaan qabsaday gaxshe nabadiiye, Eebbow gamaaniyo waxaan gini cas dhiibaayey, Eebbow garow kagama helin golashaan wadaaye. Gambalaaligibay warmahanagu garaaxeene, Eebbow waa gumadeen raggii ganaha ahaaye, Eebbow waxay gaba wareen gaguf iyo xayde. Xirsigii garaaraha lahaa garuufkii dile, gaydhaale aw aadan bay galowda taabteene, Eebbow geesigii inaa dherey ugu gududsheene. Guxuushaaga baynaxa ilmadu waa tan gabaxlayne, gorooska Muuse taagana wadnuhu ilaa gariiraaye, Eebbow waysgamaama markuu gaadh ka soo maro.
Guleedku wuxuu noo ahaa guurtii loo hiraane, nimankii garaadada ahaa waa gadow jabaane, Ebbow sidii gaanti maro waa la gaasiraaye. Ebbow gaadhi bay reer Warfaa guraadi saareene, gubniyaa ku dhacay reerihii gaananaan jiraaye, Ebbow gooni baa laga heliyo guri qalaadeede. Gaagii ka hadhay reer Shawaa caydh la goloslayne, waxaa goday sidii qaanso waa gaajo iyo ciile, Ebbow waxaa gorof ku raray dulgashiish leahe. Caligari sidii loo gondolay gobolba meel aadiye, waa galaangal nimankii fadhiyey guriga ciideede, Ebbow gurbood baa hadhiyo gaban agoomeede. Ebbow goonji weyn iyo xaq bay naga gullaafteene, gullow ma helayaan waxay nagu gubayaane, Ebbow waxay naga gogtaan waa galoof olole. Ebbow sidii guun haweengidu waa aniye, Ebbow nin goobabaan ahoo guni rifaysaaye, Ebbow waxaa noo gurmaday gaya aalif leeye. Magaraysni Ebbow waxaa gufanayska ahe, Ebbow gaboodii doraad waan ka gara'layne, Ebbow markaan geylamay gulmiyo biqiye. Ebbow guddoonkii sharciga gooye bahashiiye, Ebbow kufriga gadeeftalay gacanta haystaane, Ebbow anaa kugu garlehe gushaha iseejin. Waxaa ku dhammaaday gabaygii la magac baxay Gudban, Daraawiish dhexdeedana looga yaqaanay Gaalaleged. Gudban waxa uu kula baxay gabaygaasi, sayidku waxa uu tilmaamay Soomaali afarteeda koone inaan nabadi u oolin, dadkuna ay gaalada raaceen intoodii badnayd, dabadeedna weerar lagu ballaadhin doono bari iyo bogox iyo waqooyi iyo koonfur. Waxa Gaalaleged loogu bixiyey gaalada iyo gaalaraacyadii ayaa sayidku wuxuu u sheegay oo ugu dardaar weriyey inuusan midh ka reebi doonin, isagoo weliba kaashanaya Ilaahay subxaana wa tacaala oo baryaya. Gabayga kan xiga ee aynu ku duubayno silsiladda gabayadii sayidka cajiradda koowaad waxa uu yahay gabay la magac baxay Saha Kacay. Saha Kacay sababta ku soo baxay waxay ahayd Ingiriisku markuu isku dayey sayidka inuu dagaal kaga jiba keeno ee uu ku guuldaraystay, gumaysigii Ingiriis iyo taliyayaashiisii Soomaalida ahaaba xirrib kale ayay isku dayeen. Waxay ku taliyeen in sayidka loo raro gabdho qurxa badan oo lala xidido, gabacdina la sumeeyo amase la dilo guriga loo aroosay dhexdiisa. Dabadeedna waxaa la isku afgartay gabadh ka soo jeeda qoys aad loo qiimaynayay oo reeraha sarsare ku jirta ee markaa dadka u talinayey in sayidka la siiyo, dabeedna la yidhaahdo gabadh baanu kuu soo dhisaynaaye na raac. Marka uu raaco kabacdina halkaa lagu dilo oo lagu toogto. Hase ahaatee sayidku Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyey, nin dheer buu ahaaye, garansiiyey in la shirqoolayo arooskan iyo waxa la sheegayaana ay tahay in la rabo in la sumeeyo amaba se gacanta lagu dilo. Sayidku markaa isaga oo arrintaa ka hadlaya, dunidana faallo fara badan ka bixinaya, wuxuu yidhi: Sahaa kacay sabaanaha kan dhacay samaada qiiqawday, sanahaabo iyo qaylo iyo sigo iyo weerar, dunideer saraayada coliyo salawgu omaari. Saaxiibbadeer kala ordee sadarba meel aaday, sokeeyahaa safayn kala noqdee suuqyadaysgeliyey, sodoognimo qaraabiyo hadday siradii dhimaatay. Ummaddii salaafiyo hadday sagan la roorayso, Hadday saacideen gaaladii saraaca keenaysay, salallaahu nebigii haddii sawjar laga doortay. Saraakiisha dhoor kale haddii lagu sarkhaamayo, suwayn baan dadkiis ahay haddii sawdka lagu yeedhin, isagu seeruhu dego haddii saakun laga yeeshay. Awgii siyaarada lahaa selel hadduu qaaday, oo ay sahwiday culimadii saxal mariikhowday, saxariirka aakhiro hadday saxuu ogaan weydey. Hadday sanaantay maantii sharciga saaca loo kiciyey, oo ay subbehiin noqdeen siliic allukeenku, ka subxaanallaahi ee kufrigaa sanaac hadday moodey. Sidii eebbahay yidhi haddii laga sawaalayo, soonkiyo salaadii haddaan suura laga haynin, sakadii Ilaahay haddaan sus la bixinaynin. Xajkii suniyo waabay haddii loo sadiimanayo, ninkii soof xerayn jiray haddii saabir laga yeelay, sirqadii gabowdiyo haddaan sabiil la dhaafaynin. Sir iyo tuugo saanjiga la fali saaka iyo caawa, subaxdii waleetaba dulmiga la isku sawliilin, saddexdii waliya been wixeer suuqa laala meeri. Sunniyo waajib sooryada martida sadaaqadii iidda, sugaantan iyo suufinimo saamiixiyo diinta, socdigii haddii laga tago samaa la diidaayo. Gabadh suurah aqal saari badan dadaab la saynsaabay, 30 baaro saabley gingiman saraaba ceegaagta, salliigogoola soo haad la shiday saaqataada qaaca. Sannifaad xariiriyo baftiyo khayli iyo suuti, senge buuran soogaan darmaan salaaba guud dheerle, sidkoo ramaagase iyo idii sobir iyo ayro. Rimay saraara weyn gool sakiban qaalmoo suurun suura, abeer suruuqday oo awrsanoo sigan lagu qooqshay, lo' samuulad adhigoo sunsumi sabaada oo buuxda. Fadlan dhinac kale u rog cajiladda. Rimay saraara weyn gool sakiban qalma surun suura, abeer suruuqday oo awrsanoo sigan lagu qooqshay, lo' samuulad adhigoo sunsumi sabaada oo buuxday. Sareedada Ilaahay haddii loo saldhigi waayey, si guracaan haddii lagula kici sidoo ninku dhaanshay, goortii laga sidoo haddaan lagu salaamaynin. Saadkii hadduu dhici ninkii lagu si barayey, sirxun haddii uu ku qabaan ninkaad sare u qaadaysay, inkastaad saxiix tahay haddaan lagu sinaadaynin. Ninkii xaqa u saahida haddii saa'il lagu maagi, weliyadaa sawaabka leh haddii suufka laga diiran, haddii aan safiihnimaan ahayn laga sarrigaynin.
Intii kugu sintarayd hadday sifad kula dooni, nimaan saaqna kaa gelin hadduu suudi kugu meerin, adaan sare u yeelayn haddii lagugu soo haadi. Haddayse dinniima baaqato sira taari weyday, sadiiqnimaad ahaydeen hadduu ku sallimi waayey, ninkii khayr sunnayn jiray hadduu samiir ilaah joogo. Nimaan yahow siyaalaa jiro sancaddaa timiye, sifaalaha adduunkeerna waa laga sureeraaye, mala saacaddiibaa dhowo surki la afuufye. Sugi maayo khayrkay wuxuu seegay waa hore, waa tii saxaabkii la jaray subanaan jiraaye, 30 guuradii waxay ahayd sanaada maantaahe. Siiniyo Hindiya siidamiyo sigiyo Rendhille, Sudeeniyo Sureeriyo Hawiye Sabiyo Soomaali, Subayr Maxamed Siwaaq Hartiyaasede Mareexaane. Sanku neefle oo idil haddii saafi laga waayey, oo aan samaan laga helayn sixiile mooyaane, markaa inaan dantay seego waa igu siloonaane. Nin sidayda oo kale noqdaa sebii ka weynaaye, ninkii suqa yari filahayow sayn caddaan ahaaye, inkastoo la iisaamahado sawdka waan garaane. Haddii uu nin siriq ii maldihii samaasha ii daadin, haddaan laysan diihin waan ka didi saarka laacaahe, suryaad iyo hantaaqaday qodeen waan ka suudaliye. Uunkaba saqiir iyo kabiir waan ka sawlixiye, inkastay salaax igu wadaan imaa sabayaane, sanqadhaanka diidayaa sidii saniis ugaadheede. Sonkor iyo sarreen malaab leh iyo sixin ku iidaaman, haddii laysanuunadoo hilbiyo sedoo la gogooyey, sanigaanka roogaya waxay igu suul dhabiye. Aroos reer suldaan iyo ninkii sawjad iigu dheelmin, si kacoo tag baan odhaanayaa saadan baan imaanne, dabadeedna solhawda iyo seri baan xuliye. Saqaafaha cagta raad kuwa siisohoo kale, markuu saama saamaha galaa lagugu suufaaye, sallaax dhagaaxa meeshaan lahayn suulashaan dhigiye. Waayeelka saahay ii wadiyo saami iyo xoolo, sarsaarkiyo hadday soo degaan suuqa gurigayga, sidinaan ka qaatiyo ma jiro inaan ka socdaaye. Cimrigay 900 haddii laga siyaadeeyo, nimankii iblaysigu salliday suruuq anaan keenin, sadrigayga kuma taal inaan sahal u raacaaye. Haddii seefo iyo maare iyo sumuuc la ii qaato, cadaawuhu hadday igu solaan saqaara naareedda, meeshiyo sawaakimi haddii la iiga seraarasho.
Sekadii cadmeediyo haddii saaxil lay geeyo, faraanjiga la saariyo haddii la iigu soo yaansho, samci maayo sawdkaan ahayn siinka looxaahe. Eebbow salaamee anaan sadaarka weydaaran, maruun baan sursuuraha ka bixi saymahaan galaaye. Ebbow naflii kale sugaye adigu haysoocin. Kacay ee sayidkuu kaga jawaabayey markii la damcay in la shirqoolo oo inta la yidhahda gabadh baa laguu guurinayaa ee na raac, dabeedna la sumeeyo. Waxaynu ku xejin doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo gabaygii Koofil adaa Koofilow jiitay. Koofil wuxuu ahaa gaashaanle sare oo ciidamada Ingiriiska hogaaminayey, laguna dilay meesha loo yaqaano Dulmadoobe ama Kirid. Waxaa soo dilay col uu hogaaminayey Ismaaciil Mire oo gabay dheer ka tiriyey markii Ismaaciil Mire uu xaruntii ku soo noqday, gabaygii la baxay annagoo Taleexnaal jihaad taladii soo qaadnay. Haddaba si ay isugu keen qabato aan ku xejinno marka hore dhex gelinno gabayga sayidkana gabayga Ismaaciil Mire oo ah warbixin laga bilaabo markii ay ka tageen magaalada Taleex oo xaruntii Daraawiishtu ay ahayd iyo ilaa markii ay dagaalka galeen iyo wixii kala kulmeen. Waxaa laga jawaabayey oo loogu duulay meesha dagaalkaasi ka dhacay oo Dulmadoobe iyo eeriyadiisa ah ama Cayn, hadiyad ay lahayd Daraawiishtu oo loo soo dhiibay oo ka timi boqor muddo yar xukumayey dalka Itoobiya qaybo ka mid a ayaa waxaa dhacay dadkii halkaa deganaa oo basaasay. Raggii wadayna way laayeen, rasaastii hubkiina way qaateen iyo dharkii loo soo dhiibay. Markaa kabacdi ayaa waxaa la xulay col ugu yaraan 7000 oo nina oo abaanduule ka yahay Almujaahid Ismaaciil Mire. Ismaaciil Mire markuu xaruntii ku soo noqday isaga oo sida madaxii Koofil oo faraska xaggiisa dambe uu ku soo xidhtay ayuu gabaygan tiriyo. Wuxuu yidhi: annagoo Taleexnaal jihaad taladii soo qaadnay, 70 boqoloo darwiish togatay neeftoorka, sayidkeennu tii uuna yidhi tora ku heensaynay, shakadaha intuu noo tabaday noogu tacaab qaybi, Ilaahay ha tabantaabiyee ducada noo tuumi, wareegada rag baa waxay taweli yaan wax kaa tegine, annana tawlka qaalmaha nin iyo tulud soo saaray, sibraar caanagee loo tabcaday talax ku sii maallay, tiirkii rasuulka iyo sharciga too ku wada fuullay, galabtaa taxaab iyo kadlaba toobiyaha raacnay, habeenkii fardaha wou tudhnaye taa ku sii midhannay, tumbi ciidan lagu qoofal oo xamashka loo taabay, talaaduhu markii ay dhaceen talalay oo reemay, tixda gabay markii aan akhriyey toose niman jiifay, tiraabkaygu meeshuu ka baxay laysku soo tuumi, salaaddii markii aan tukaday yaarka kaga taagnay, toga ula sameed dooyadii hore u tuuriyaynay, intay timacad noo soo arkeen marada noo taage, annaguna jihaad kama tagnee tiimbad ugu rooray, sangayaal tabaadi iyo gool weerarka u tooxnay, tiiraanyo ololkii dhulkii taani naga qaaday, tallaalla'ayda qayrada Berbera tahan la weydaari, taanbuuglayaashiyo kuway tabaysay soo gaadhe, taysaha gugii oo hanqadhay tinigtii yeedhay, talaxumada awrtuu u xidhay baqa taraarsiinay, gildhigaanka meeshuu turqaday lagu tunsii geela, gildhigaanka meeshuu turqaday lagu tunsii geela, tirsan mayno unkii tirmiyo tulushle iyo doore, gaaladu waxay tacab lahayd taabnay galabtaaba, maadhiin turaabkaa ka badan tuurta kaga qaadnay, tukihii intaan niman u wadhay tobanle soo qaatay, gebageba u tooxnoo kufriga maare kaga teednay, tafuureeman maynee intaan tubay ku aynshaaday, galabtaa carraabada ku timi turugga Buuhoodle, habeen kale habeenkaa ninkii tamar lahaa tarantarree gaadhka, habeen kale taxaashay Nugaal gudan u soo tuuray, habeen kale taxaashay Nugaal gudan u soo tuurnay, habeen kalena tuuraha Cadduur toolin kaga maallay, habeen kale tagaabeeye iyo tu'innay haylaawe, habeen kale dariiqada tubno toosan lagu qaybsay, 10 gool tabaadiga dhigay iyo 10 unungooyo iyo 10 tiftii hore rimoo taani lagu qooqshay iyo 10 abeer tawlanoo tixinka qaalmooda iyo 10 irmaanoo aniga la igu taageeray iyo taan eryoon jiray markay 10 tihee joogto. Been laguma tookhiyo afaan taabud noqonayne, intaa xarunta waa tubay xaq waa lagu tanaadaaye, warka tuure waa lagu hayaa tan iyo iimeeye, waa Xamar tarrana oo haddana taab ku sii daray, taltallaabsigiisiyo kabtiga taba kala u dheere, anigana tis bay galay intaan culugu taagnaa, tuludna uma godlaan reeruhu tawl ka saanyadeeye.
Tafatoofka gaalku u dilay waa tixgeliyaaye, Suldaan Ruumna loo tebi inaan tuuladii gubaye, tima soohanlow eebbahay kuma tabaaleeyo. Dabeedna Ismaaciil Mire faraskiisii buu kala jeediyey. Waxaa ka muuqday moqotinka dambe faraska calaacalihii iyo madaxii Koofil. Dabeedna Daraawiishi waxay isku dareen or iyo jiib iyo jaan hal mar. Sayidkuna wuxuu yidhi, Ismaaciilow, gabaygu ma dhamma. Dabeedna wuxuu yidhi sayidii, gabayga waa inoo qaybiyey, intaadii baa hadhay. Sayidkuna markaasuu yidhi: Adaa Koofilow jiitay aan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu wadi jimiic la'aaneede, jahannama la geeyow haddaad akhiru jahaatey. Nimankii jannuu kacay warbay jirin inshaalleeye, jamiicooyinkii iyo haddaad jawhartii aragto, sida eebbahay ku jirabay mari jawaabteede. Daraawiish jikaarnaga madayn taniyo jeerkiidheh, Ingiriis jabyo waxaa ku dhacay jaciyo baaruuddhe, waxay noo janjuunteenba waajibashadiinniidhe. Jigta weerar bay goor barqa ah nagu jiteeyeendhe, anigana jigray ilaa heleen shalay jihaadkiidhe, jenigaa hortiisay rasaas igaaga joojeendhe. Jiraanyaday ilaa dhiceen jilic afkoodii dheh, siday kuugu jeexeen magliga jaraaracdii sheego, bilaawuhu siduu ku jarjaray jirarka u muuji. Nafjeclaysigii baanu idhi jallowiga daadhe, jaljalleecadii baa wadnaha jeexi soo ruqaydhe, jedaaladiibaa indhuhu koru jilladmeende. Jimic kagama helin tuugmadan jiriyey ruuxiidheh, markaan juuq idhaahdaba afkay iga jifeeyeendheh, dhaxaan jalaadaye dheg baan jalaaq la isiindhe. Goortaan jareerana gefoo nolol ka jaan qaaday, sidaa janaanadii hore tashigu igu jagugnaadheh, taladii jinnigu ii horkacay jasadeed helaydhe. Jidaha xanuunka leh markii la iigu jeeraarshay, jibaadkayga soo baxay dadkii jifka qaaban waadheh, markay rubaadu jaw tidhi orbay iga duljibsheendhe. Jidhkaygii baa halbaa cunayoo jiitay hilibkiidhe, jidhmigiyo baruurtii dhurwaa juguux ka siiyaadhe, jiljiiladiiyo seedaha tukay igaaga jaadeendhe. Haddaan lays jikaarayn tolkay laga jilroonaadheh, weligood waxaa lagu jiraa jilib dhigduulaandheh, Daraawiishi waa jibin dhow iyo jawga soo bixidhe. Intaana waxaa ku dhammaaday gabaygii uu sayidku kula dardaarmayey Koofil oo dhintay, isagoo fariintaa ugu sii dhiibay dadkii ka horreeyey ee ehlu jannadaha ahaa ee Daraawiishtii ku shahiiday dagaalka gaalada ahayd, iyo isagoo kaga warbixinaya hadal markuu dhimanayey sidii arrimuhu ay u dhacayeen. Aan ku xejinno gabayga uu sayidku kaga gabayga la baxay Ba'e Yow Sheega. Gabaygan sayidku waxaa la wariyey inuu tiriyey intii ka dambaysay 1905-tii, xilligaas oo Daraawiishi ay baydi iyo badhaadhe iyo barwaaqo dad iyo duunyaba ay hodan noqdeen. Hase ahaatee hareeraha ay kaga imaanayeen aflagaadooyin iyo dacaayaad ama gabayo iyo duulaan iyo dhac dhinac walba ka soo gelaya oo Soomaalida hareeraha degganayd ay ku hayeen. Sayidku isaga oo Faallo ka bixinaya dadyawgii ku kacsanaa ee la safnaa Ingiriiska iyo gaalada la safnaa kuna kacsanaa Daraawiishta iyo Sayid Maxamed, isagoo faallo ka bixinaya, faallo guudna bixinaya, wuxuu yidhi: Sange buuran oo badaliyo gaada baalaxoobay, oo aan biyiyo raaxo iyo banaaha caws waayin, oo subag baqbeena la siin bilaaha jilaalke. Sange buuran oo badaliyo gaada baalaxoobay, oo aan biyiyo raaxo iyo banaaha caws waayin, oo subag baqbeena la siin bilaaha jilaalke. Meeshiyo baraarnimo hadduu baadka miranayo, barwaaqadiiyo geedaha hadduu badhi ku laaqaayo, baldhoolaha cagaar kale hadduu buro ku daaqaayo. Busku eriga raacdada hadduu buufis geli waayo, sidii bagaagi doora leh hadduu bigigifluu rooro, inaan bahalka laga soo xidhayn baa eyow sheege. Basaar iyo wanaag haybadliyo boodooyiyo fuulmo, beder iyo kabtiyo raaxo iyo bubsi iyo weerar, inaan baqal fardaha gaadh ahayn ba'a eyow sheega. Hadday baatirgeel ku dhashoy baaqimaad noqoto, baroodada bigcaanood haddii biidna laga waayo, in bilaawe lagu soo xafsiin ba'a eyow sheega. Loda baydideed waa hadday baraaq u joogtaaye, barqaamaha gugibaa xunbada laga burhsiiyaaye, buqbuqoodka iyo ciirtu waa beri samagiye. Boggan wuxuu insaarixin intuu barta cunayaaye, jilaal barraahsaday sicii balaafyay weyshiiye, ninkii baqaar lahaa waa hungeeba eyow sheega. Dameer laba boqlood lagu raro lagu boqol siiyey, bukuuraha xunbuu moodaya buurinuu sidooye, inaan bacad le awr lala mislayn baa eyow sheega. Bakhaylkaan biriyaab ahayn waa bakhtoo kale, marna haddaanu baydkiis nin yimid badhaax u dhiibaynin, urya qaabka inan loo tegayn baa eyow sheega. Bahdii nimaan wax siinayn hadday baahi kula roorto, baraakadiiyo xoolaha haddii beri la dhaafsiiyo, inaan badhaxna loo taagi hayn baa eyow sheega. Nagtii basaariyaan ilaah barin waxoogaana, baaliduu sidii habaas hadday boodhka kiici weydo, inkastoo baftiyo khayli iyo boqorra loo iibsho, marna inaanay bilic yeelanayn baa eyow sheega. Culimada sidii baaniyaal beleedka gaal joogta, baabkii Allah laga akhriyey inay beloobeene, inay beleelka naareed ku dhici ba'a eyow sheega. Ninkii bala'da lagu yeedhiye baydhaq lagu duubay, marna haddaanu bara aamin iyo baahi goys noqonin, inaan boqorka loo daynahayn ba'a eyow sheega. Bishii Mo'aamusa waxay helaan inay badbaadaane, Rag belaayo iyo ceeb ninkii igula baayooda, inaan baxarka moolka ku ridi baa eyow sheega. Balxaafka waxa loo sitaa baylah ka maqaane, ninkii loo bukaan qabey hadduu beegu dili waayo, birtiisu ha jabtee inaan la rabin baa eyow sheega. Runaannimaan ku baydhayn iblays baraale weeyaane, runaannimaan ku baydhayn iblays baraale weeyaane, buusuhu belaayiyo hadduu beenka tegi waayo, inaan dhegaaha loo balaalinayn baa eyow sheega. Boggaa laga mudyow fuluuhu waa baydaadahayaaye, goortuu bidhaan cadaw arkuu balow yidhaahdaaye, inaan mawdka laga baajinayn baa eyow sheega. Geesiga bocood lagu dhintay bili ka raacdaaye, abidkiisba baashuu ka galo looga kala baydhye, isaguna buruleeyahaye ba'a eyow sheega. Burgahaan wax taarihayn haddii beleel ku qiiqaabo, aanbayad xumo daynahayn baaquliyo ceebta, baasaha dagaal inuu ku lumi ba'a eyow sheega. Raggii baadda loo guraahayee boqolka loo keenay, beejimaada naagaha raggii baydka loo geliyey, badhaadhada adduunka raggii baqaaska loo dhaanishay. Baashigaa raggii laga dhigee bayda taagahayey, big hadday yidhaahdeen kuwii sedaada beegayey, ballankii Ilaah inuu ku dhici ba'a eyow sheega. Araar samee bullada haygu tumo baanisaha geede, intuu buruunjidaydii la tago hayska baarlulooye, buluulu xiiska iyo faanku waa buli inshaalleeye. Burjiin xabaagah oo geed ku taal baacuwow tegiye, biciidkii bulshada ay ka gala baydaraa heliye, inaan baylah laga waayahaynba eyow sheega. Haddayan sidii beela raran xarunta soo buuxin, ama aanay xaqaynaga buleen bixinin oo keenin, ama aanay Bangaaliyo Hindiya beleed kalu dhoofin. Baaruud la fuuliyo intaan bulay taxaabayo, baraakada Ilaahay haddaan badii u noolaado, inaan baarax naabadeed jiraynba eyow sheega. Halkaa waxaa ku dhammaaday gabaygii Ba'a ee Yow Sheega. Sayidku inkastoo waxyaabo fara badan ka warbixiyey, meesha ugu dambaysa ayaa nuxurku ahaa oo uu ula jeeday nimanka la yidhaahdo Arar Same oo Daraawiishta rag badanna ka laayey, xoolo badanna ay kaga maqnaayeen, ayuu ugu dardaar weriyey inaan haddii wixiisii aan loo soo celinin ama aanay Daraawiishta ku soo biirin aan baarax nabadeed jiraynin. Bangaal waa Bangaladesh, baaruudna waa faras magicii. Waa hagaag. Daraawiish iyo Ingiriis iyo dadkii raacsanaa ama gumaystayaashii ku soo duulay waddanka Soomaaliyeed, waxaa la hubaa in dagaal aad u qadhaadhi dhex mari jiray, habeen iyo maalinbana colku u aloosnaa, inta badanna ay guushu raaci jirtay Daraawiishta ee maxaanku dhahdaa iyo halgamayaashii Soomaaliyeed ee uu hogaaminayey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Markay Jiidali degeen, wiilgooyinkoodii waxaa ka mid ahaa ay daaraha ka dhisayeen: "Haddaan jiq ka siiyo Jiidaliyey, xaggee kufri joogsan doonaayey?" Waxaa ka mid a ereyadiisii geeraarre uu u tirinayey dadkii Soomaaliyeed: "Mawaaciidda diinta ah ma wax laysku maagaa? Jihaad moosinkii galay ma wax laga maqnaadaa?
Mushahaara beenihii ma wax lagu manaagaa? Laxodkii madoobaa ma laysmoogadeeyaa? Muufada cadaabeed ma u adkaysanaynaa? Gaal nin uu midiidimay maqaan naara inuu tegi kutubtaa u maragehe ma wax lagu murmaaba? Dagaalkii Sayid Maxamed iyo daraawiishtiisu ay kula jireen gumaystayaashii ku soo duulay waddanka Soomaaliya, waxa ay hanti haysteen waxa ugu weynaa fardaha oo ahaa waxay waxna ku dhacsanayeen, kuna duulayeen, kuna dagaalamayeen, oo u dhigmayey diyaaradaha ama gawaarida gaashaaman ee maanta la haysto. Sayidka oo fardaha ammaanaya, tilmaamayana waxyaabaha Ilaahay siiyey ee xoogga, ee waxgaradka iyo orodka iyo taraarka ah, waxa uu yidhi.
Sayidku wuxuu yidhi: Caynab raadiyan weeyo, waa ramaas midabkiisuyo, ranji weeye madowe, allay riiracsanaayey. Afartuu ku rabaaso, dhulka uu ku rukaaso, allay waa rukunkaase mariiraash lacagaayey. Afka raaska ku yaalba yaarka loogu ridaayo, allay raabsi bilaash loo wiilka raawisanaayey. Muquus ay rakibeen buu rukumtaas ku hayaaye, allay gawsa radeeban bir ku ruugi ogaaye. Bacaraarka roggiisa hadduu ruuf kaga siiyo, allay raaduristiiyo rayanaysa miyaaye. Rusulka wejigiisa gabbashaa lagu reebay, allay roorta qalluudku racqoolaaban miyaaye. Guudku waa rucundoogo sida raama jaleelo, kolba waa ragxiyaaye ma rayxaan lulataaye. Ricir weeye garbuuyo, rinjis weeye dhadhaabe, isku ruugga gadoobka allay raasibsanaayey.
Ruqur weeye dhaguuyo sida reemaha doogba dabayluu ruxayaane allay riiqadsanaayey. Ruqur weeye dhaguuyo sida riimaha doogba dabayluu rogrogaane allay riiqadsanaayey. Rabrab weeye shafkiisuyo sida aarigamaaya, allay riixistaraarka wax ridaamin ogaaye.
Fanku rinji sideedu, fanku rinji sideedu rabac weyn qotomaaye, allay raaraha laaciyo rab caleen le miyaayey.
Runduhuu ku handoodo saynta uu ragxinaayo, allay roob galabeed iyo rayaxiimi miyaayey. Wax ruuxiisa ku jeediyo ragga waa ka didaaye, ra'yiguu ka gartaaye allay raa'ibsanaayey.